Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 14 ee ka mida suuratu Atawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qaatiluuhum, gaalada la dagaalama, yucadibhum Allaahu, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa, biaydiikum, gacmihiinna, wayukhsihim, Ilaahay baa dullaynaya, wayansurkum calayhim, wuu idinka hiilinayaa, guushuu idin siinayaa, wayashfi, waxa uu caafimaadinayaa, suduura qowmin mu'miniin, dad Ilaahay rumeeyey laabtooda, wayudhib kayda quluubihim, qalbiyadooda cadhada ku jirtuu tagsiinayaa dadka mu'miniinta ah, wayatuubu Allah, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalayaa, calaa man yashaau, cidduu doono, wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmigiisa iyo xigmaddiisuba ay badan yihiin. Am xasibtum, ma waxaa u malayseen, an tutrakuu, in la iska kiindaynayo oo la idinka tegayo, walamaa yaclam illaahu, iyadoonu Ilaahay ogaanin oonu dadka tusinin, aladiina jaahaduu minkum, kuwa idinka mid ee dagaalka cadowga gelaya, walam yattakhiduu, aan samaysanaynin, min duuni illaahi walaa rasuulihi walaa almu'miniin, Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta cid aan ahayna waliijatan, saaxiib hoose aan ka samaysanaynin. Wallaahu bimaa tacmaluuna wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahayna xogagaal buu yahay waxa aad samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiin, nimanka gaalada ah uma habboona, an yacmuruu masaajid Allah, inay masaajidada Ilaahay yidhaahdaan annagaa camirayna, shaahidiina calaa anfusihim, iyagoo nafahooda ku qiraya, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika, kuwa noocaasa, xabidat acmaaluhum, camalladoodiibaa buray, wa fi nnaari hum khaaliduun, naartana way ku waarayaan. Innamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajidadiisa waxaa camira, man aamana billaahi, cidda Ilaahay rumaysay, walyowmi alaakhiri, iyo maalinka dambe ee qiyaamaha, wa aqaama asalaata, salaadana oogay, wa aata azakaah, sakadana dhiibay oo quudhay, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena aan ka cabsanin. Facasaa ulaa'ika, kuwaasi waxa ay xaqiiqo ku yihiin, an yakuunuu min almuhtadiin, inay noqdaan kuwa hanuunsan. Waa guubaabadii iyo kicintii Ilaahay uu ku samaynaya dadka awliyadiisa ah, isagoo faraya cidda ka soo hor jeedaa ee cadowgaa inay dhiciyaan, iska dhiciyaan. Waxa markaa uu faray nimankaa gaalada inay la dagaalamaan. Qaatala iyo qatala, qatala wuu dilay weeye, qaatalana waa la dagaalamo weeye. Waa faacala, waa ficil laba dhinac ka socda. Macnaheedu markaa waxa weeye idin dayn maayaana, way idinla dagaalamayaane, iska dhiciya nimankaasoo la dagaalama. Waxyaabaha ka dhalanayana Rabbi wuu sheegayoo dhowr arrimooda. Ta u horraysaa waxa weeye gacmihiinna Ilaahay ku cadaabaya, oo gaal cadaab baa u qorane. Adduunyadan waxyaabuhu ku ciqaabaya waxaa ka mid a awliyada Ilaahay inay gacan saaraan, ay xanuujiyaan, dhimasho iyo dhaawacba. Waxa labaadoo soo gaadhaya dullayn Ilaahay uu ku dullaynayo gaalka, oo gaalkii marka guuldarra ay ku dhacdee la jebiyo, dee waa dulloobayaa, kolba ciddii laga adkaadaa dullaysan. Waxaa saddexaadoo laga macaashayaa waa yansurkum calayhim, wuu idinka guulaynayaa, guul baa helaysaa. Dee ciddii guul heshayna gobonnimaa raacday. Waxaa caafimaadaya dadka mu'miniintaa qalbiyadooda, wayashfi suduura qowmin mu'miniin.
Dadka mu'miniinta ee nimankaa iyaga ah jeclaa in laga xoog bato ee ciilkiiyo cadhada u qabay, laabtooda caafimaadaysa, cadhada qalbigooduna way tegaysa. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka toobad aqbalayaa cidduu doono. Gaalada laftigoodu marka ay muslimka ka adkaan waayaan, ay ka liqi waayaan, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, waar diintan hore u socota aan iska raacnabay odhan, markaasay iska toobad keeni. Ilaahay baa cilmina leh, xigmadna leh, cid wax laga qaatana waxa u wanaagsan Ilaaha caliimka ah ee xigmadda badan. Muslimku inay imtixaanan yihiin baa Ilaahay uu farayoo, ma waxaa moodaysaan buu uhi an tutraku, in la iska kiindaynayo aan laydin imtixaanayn? Waa laydin imtixaanaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Imtixaanku hore uu isaga soo jirayo, dee dadku markay adduunyadan joogaan si ay u kala baxaan, ka janno yeelanaya, ka naar yeelanaya, imtixaan baa la mariyaa. Wuxuu Ilaahay ogaanayaa, horeba uu ogaaye, dadkana uu muujinayaa, aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illaahi walaa rasuulihi walaa almu'miniina waliija. Dadka dagaalamay ayaa warkoodu caddaanaya, dagaalku ka dhab yahay, ee aan saaxiib gaalna saaxiib ka dhigan. Waliijadu waa saaxiibka hoose, saaxiibka hoose ee sirta loo sheego, ee arrimaha khaaska ee mu'miniinta lagala tashado, kaasaa waliijo la idhaahdaa. Marka mu'miniinta waxyaabuu Ilaahay imtixaan kaga qaadayo waxaa ka mid ah inay garab iyo gaashaan ka dayaan Ilaahay iyo awliyadiisa, oo waxyaabihii xuquuqdii muslimiinta ka dhexaysa, sirta dowladda iyo dadka iyo dalku inaanay shisheeye gaadhin. Nimanka gaaleed marka lala hadlo waxay odhan jireen, war annagaaba hagaagsanoo Beytullaahi alxaraamkii baanu camiraynaayo, waa ku cibaadaysanaynaayo, dadkiina waanu waraabinaynaa, waxna waanu ugu deeqnaa, xokayntii xaramkaa baanu nahay. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu ihi gaal gaalnimo qiranaya uma habboona an yacmuruu masaajid Allah. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah. Dee masaajidadii Ilaahay inay gaala tidhaahdo waanu camiraynaa, iyagoo shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, naftoodiina gaalnimo ku qoraya. Markay dawaafayaan waxay odhan jireen labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak ilaa shariikun huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Waanu ku ajiibnay Ilaahay, wax shariig oo kula caabuda, wax diintana cibaadadana ma jiro wax kula wadaagaa ilaa mid uun mooyaane, tamlikuhu wamaa malak, isaga iyo wuxuu sii leeyayba adaa iska leh. Kaasi wuu jiraayo, qolo waliba xabad Ilaahay hoosta ku haysataa bay kuleeyihin, laakiin inta kale waa kuu daynay. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, iyagaaba caddeeyeyba. Marka nimankaasi mana habboona, xalaalna uma ahayna camiraad ay ku faanaan, waayo camalkoodiibaa buro, dee iimaanbaa camalka asaas u noqdo, kiina ma jiro, naarna way ku waarayaan. Masaajid waxaan u ogolaan u ictiraafsanaya buu Ilahay yidhi inay ehelkiisa noqdaan camiraanna cidda Ilaahay iyo aakhiro rumaysa, salaad iyo sakana israacisa, Ilaahayna keligii ilaahnimo u ogoloo ka cabsanaya. Kuwaasunbuu Rabbi u ogolaaday subxaanahu wa tacaala inay Ilaahay ugu cibaadaystaan buyuuddiisa iyo guryihiisa. Idan markaa haddaynu dib ugu noqonno fawaa'idka, qaatiluuhum yucadibhum Allah. Dadku waa afar, waa saddex qaybood muslimiintii. Qola dagaalkay ku jiraan, qolana waa taageerayaashii ka maqnaa dagaalka, qolana waa dadkii ay gaaladu dhibeen. Saddexduba nafis bay ka helayaan halka ah dagaalka ah. Midda u horeysaa waxa weeyaan dadkii dagaalamayayoo cadowgii ciqaabna way ku noqdeen, guuldarrana way ku rideen biidni illaah, wayansurkum calayhim, guulna way heleen. Qolada taageerayaasha ahee maxaa la yidhi halkuu ku dambeeyey, yaa guulaystay lahaana, wayashfi suduura qowmin mu'miniin, iyagana laabtoodiibaa caafimaadayso hakah bay odhanayaan. Kuwuu gaalku dhibaye farta dhexda uga qaniinsanaayo soo bukaasayna, wayudhib kayda quluubihim, kuwaana cadhadii qalbiga kaga jirtay ayaa meesha ka baxaysa. Intaasoo faa'iidaa ka soo baxay dagaalkii. Waxaa iyaduna shanaad oo imanaysa gaalka laftiisa inay sabab ugu noqoto inuu toobad keeno.
Ciddii uu la socdo guuldarra ku dhacday markuu arko. Aacnu wanakth, aacnu fi ddiin wannakhu fi lcuhuud min muujibaati alkhudlaan. Halkaa hore mushkiladda nimanka waxay ugu dhacday diintii Ilaahayna way dureen, ballantiina way jebiyeen. Si kale haddii loo dhigo, xidhiidhkii khaaliqiyo kii makhluuqaba way xumeeyeen. Ummaduhu markay caykaa u dhaqmaan waa dulli iyo guuldaro, inaga arkayn. Marka dadka muslimiinta ahi waa inaanay marin dariiqada ay gaaladu ku dulloobeen ee guuldarradu ay ugu dhacday. Waxaa halkan ka muuqdo Ilaahay ummadda ku dhiirigeliyey dadka muslimiinta ah wixii iyaga dhibaya ama ka cadhaysiinaya ama ka nixinaya in laga fogaado, wixii gaalka ka nixinaya ka cadhaysiinayaana inuu yahay wax wanaagsan. Halkan baa Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Wayudhib kayda quluubihim. Waxaa kaloo sii raaca maqaasidu shariica. Waxaa ka mid ah maqaasidu shariicay ka mid idkhaalu suruuri fii qalbi almu'min wa iscaadu, qofka mu'minkaa qalbigiisa in laga farxiyo, la dejiyo, oo wixii ka nixinaya, wixii xumaynayaba laga badbaadiyo. Idkhaalu suruur, farxad in la geliyo dadka oo aan la firdhinin. Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Faa'iidada shanaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeye alxayaatu dariiqu fiihi muncatafaat khatiira, wabishadaa'idi waatakaaliifi tadharu alxaqaa'iq. Noloshan aynu ku jirnaa waxay ka dhigan tahay waddadaa dheer ee dawgaa ka sii dhaadhacaysa, laablaabka badan leh. Marka darawalka wanaagsani si fiican buu gaadhiga u kaxayn karaya, waana feejig yahay. Kii kale jar buu ka dhacaya ee darawal khashiinka nacaska ah. Marka inagu nafteennii waynu hogaaminaynaa, Ilaahay baynu kusii wadnaa, jannadiisaynu ku wadnaa. Marka qofka caqligiisa iyo cilmigiisu uu ku filaaduu ka xoog bato caatifadda naftiisa, si fiican buu bahashaa hogaamin karayaa nafta laydhaah, dariiqaa iyo khatartiisana uu ka badbaadinayaa ilaa Ilaahay la kulmayso. Kii kalena caqligii iyo cilmigii wuu tuuro, caatifadda nafta iyo rabitaanadeedu raacay, halkaasu ayuu ku halaagsamay dhex. Idan markaa xilkan Ilaahay uuna saaray waa wax lagu kala saarayo qofka naftiisa si fiican u hagaya ka hadlaynaya. Marka imtixaankaasaa maraysaana ku talagala. Waxyaabaha lagu imtixaanayana waxaa ka mida jihaadka, waxaa ka mida shisheeyaha iyo soo jiidashadiisa qofka raacaya ka kale. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa masjidka, laa yacmuru beyt Allah ilaa man camara atawxiidu qalbahu waalcibaadatu jawaarixah. Masjidka waxaa camiri karaa qofka caqiido wanaagsani qalbigiisa ay camirtay, xubnihiisana cibaado wanaagsani. Naftiisu iyo ruuxdiisuba qofkay cilmi iyo caqiide, cibaado iyo caqiide ku camiranta, kaasaa camiri kara masjidkan oo Ilaahay ogolyahy. Laakiin gaal masjid kuuma camirayo. Labadaabana Ilaahay baa caddeeyeoo dee waa kaa xusay: man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaa wa aata zakaa, kaasaa masaajid camiri kara ee gaalma camiri karo qiranaya gaalnimo. Tacmiirta masjidka marka laga hadlo waa saddex nooc bay leeyihin culimadu: tacmiirun bilbinaa'i wa tacmiirun bilcibaada wa tacmiirun bilcilm. In dhisma lagu camiro, la wanaajiyo guryaheenna, si ka fiican loo dhiso masaajidada, iyo tacmiir cibaado lagu camiro sidan aayadda Ilaahay uu ku sheegay, iyo tacmiir cilmi lagu camiro, oo cilmiguba waa dikrigii iyo xuskii Ilaahay iyo kobcintii caqliga, cilmigii samaawigahaa, diinigahaa. Saddexdaasiba tacmiir bay noqonayaan. Marka masaajidku ma camiro si fiican haddii intoo loo dhiso cilmi iyo cibaado toona aan lagu hayn, ma camirna masaajkaas. Xikmadda kaleed ka fahmaysaa waxa weeye sirta ku jirtaa, masjid marmar la imanayo dee lama odhan karo waa la camiray. Masjidka goormaa la odhan karaa ama meheraddaa goormaa la odhan karaa waa la camiray? Dee waa meheraddii khayrka aynu ku qabanayne. Waa marka la buuxiyo salaadahoo dhan iyo wakhti walba lagu kala bixi laayey. Meeshaas waa camiranta iyo meeshaas waa cidla, farqiga udhexeeya waa kaa. Marka masjidku Saddexdaa buu ku camirmi karaa. Saddexdabana waa saddexday Nebi Maxamed iyo asxaabtiisi iyo ummaddii islaamku ay ku camiri jireen. Masjidku waxa uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa door weyn, kaalin weyn ayuu ku leeyahay. Waa hay-atu fowqa alhay-aat, waa mu'asasatun fowqa almu'asasaati kulliha. Waa hay-ad jirta oo hay-adaha kale dowladda iyo dadka muslimku ay leeyihiin oo dhan ka sii sarraysa. Sidaa daraaddeed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine tegey wixii ugu horreeyey oo asaasay muxuu ahaa? Guryihiisa mu ahayn, xafiis dowladeedna ma ahayn, Masjid Qubaa buu ka bilaabay. Masjidku waxa uu dhigmaa ama ka sarreeya waxa kaleynu haynoo dhan. Markaad naftaada u raaxaynaysa, xaafadaadaad seexanaysa. Markaad hunguriga u raaxaynaysa, meheradda iyo bakhaarkaa tegaysa, ka soo shaqaysanaysa, waa guri labaad. Markaad caqliga kobcinaysa, iskuulkaa tegaysa iyo goobta waxbarashada. Marka jidhkaagu xanuunsado, mustashfaha iyo cusbatalkaa tegaysa. Intaasiba markay ruuxda ku dhacdo, halkee tegaysaa? Waa masjidka. Hadday ruuxdu gaajooto iyo hadday bukooto iyo hadday daasho iyo haddii ay soo kororsanayso wax, iscaadka iyo raaxada halkay ka helaysaa waa masjidka. Idan markaa qofka masjidka iskaga taga ee intaasoo kale ku warwareega, dhan buu ka raran yahay. Jidhkii uunbuu wax siiyey mooyaane ruuxdiisiibaa qatan. Marka waa inaynu ku xisaabtannaa meesha nolosha dhabtaa laga helaa inay masjidka tahay, siduu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Si kale haddaynu u dhigno, aljiil alqaadim, qarniga wanaagsanaynu doonayno dal iyo diin iyo dad baynu wax ku taro, waa ka laga rabeeyo masaajidka. Oo qofka bani aadamkaahi xayawiyada iyo noloshuu masjidka ka helo, cibaadadiisa iyo cilmigiisa iyo noloshiisa, meel kale kama helayo. Wax dhaba weeye oo xaqiiqo ah oo jira. Marka dadka la doonayo in la hanuuniyo, masaajkaa lagu ururiyaa. Marka la doonayo in la haleeyana, masaajkaa laga firdhiyaa. Ninkan iminka Turkiya hayste, Erdogan la yidhaahdaa, wuxuu isticmaalay masaajidada sidii loo camiri lahaa ayaa khad buu sameeyo. Wuxuu ihi masaajidada khudradda iyo bagaashka lagu hor iibiyaa waa bilaa cashuur. Wuxuu doonayaa dadkii inay halkaa wax ka soo iibsadaan. Sharaabka iyo shaaha lagu agcabayaana waa bilaash buuri kafateriyooyinka iyo maqaaxyaha ku xeeran. Hay-ado samafal baa bixinaya. Odayaashii iyo islaamihii iyo wixii sheekaysanaya o dham halkaasay ku urureen. Wixii xaafadaha usii dukaameynayna khudraddii bay dul tegeen. Iyadoo dhowr kun oo qof masaajidka hareerihiisa joogaan baa laga adaamaya. Xaggay tegayaan dadkii markaa? Masaajidkuunbay ku xaroonayaan. Waa dariiqo lagu camirayo. Waddamada Carabta qaar ka midina si ay masaajidada uga firdhiyaan dadka maxay yidhaahdeen? Kaadh unbaa lagu geli karaya, kii kaadh situun baa masaajidka gelaya. Dee ninaan kaadh sidanna wuu ka qufulan yahay, automatic buu isu xidhayaa. Marka meeshii maxaa dhacday? Nina masaajidkiibuu istaraatiijiyadiisii tay dadka inuu ku ururiyo, nina ka firdhiyo. Idan ummad marka la hanuuninayo masaajidka lagu ururiyaa, marka la halaynayana waa laga eriyaa uun. Oo intaan jamcuba dhammaaninba ama la sunnaysaninba albaabadu qabqabqabtaasi hayaana waa la xidhayaa. Aadaanku markuu taagayun baana la furayaa. Inta masaajidka laasimtana waa la ilaalinayaa. Tolo maxay u jeedaan? Sidaa daraaddeed baa muddo imika labaataneeyo sano ka hor waddamada Carabta ama muslimiinta qaarkood waxaad arki jirtay muxaadaro iyo jamaca da'yar madaxoodu madow iyo masaajidada buuxinaya. Iminkana waxaa laga yaabaa deris dhan ama salaadan oo la tukanayo shan qof inaad ku aragto. Arrintaasi waa arrin aada iyo aad ku xisaabtan u leh. Marka innaga haddaad aragta masjidkii oon sidii hore ahayn, dadku way sii libdhayaanoo way sii gaabanayaan bay ka dhiganta, way sii socdaan. Meelo dhowraa dadka laga rabeeya, weliba dhallinyarada, waa iclaamkiiyo warbaahinta, waa goobaha waxbarashada, waa shaarica iyo suuqa, waa guryaha iyo xaafadaha, waa masjidka. Intaaba haddaynu gacanta ku helno qarnigaa waynu toosin karayna haddaynu gacanta ku hayno. Haddii laakiin intaasi meel kale u socoto oo masaajidkiina laga qaniino, shaariciina dibjirkii ku badan yahay, iskuulkiina calmaaniyadiiyo loogu dhigayo wax liita, internetkiina qaawanaan iyo qurun ay ka daawanayaan, xaafaddiina odaygii iyo islaantii cibaadayoomo iyo Iyo canaad nuur isugu yimaadaan oo iyaguna isla qaylinayaan. Dee meeshaa maxaa qarniga soo baxayaa? Muxuu yahay? Dee waa dib jir iyo dawdar hadhowto laga yaabo laga qayliyo. Marka waxaynu u baahan nahay mustaqbalka in laga fikiro dadka Ilaahay baa hanuunkooda hayee, maxaa dadku ku hagaagi karayaan oo intaaba lagu dadaalay inay noo hagaagaan. Waxaad arkaysaa qofku hadaf ahdaaftu gaadhayo kuwooda sarreeya aynu higsanayna waxaa ka mid a hanuunka. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin, waxay xaqiiqo ku yihiin inay dadkaasi noqdaan kuwo hanuuna. Hanuunku waa waxaynu higsanayno. Ihdina siraad almustaqiim baynu ku ducaysanaynaa salaad walba dhexdeeda faatixada, Ilaahayow jidkaaga toosan nagu hanuuni. Asbaabulhidaaya u fiirso, waxyaabaha lagu hanuuno waa Ilaahay oo la rumeeyo iyo aakhiro iyo cibaadadii aynu cibaadaysanayna iyo cabsidii Ilaahay. Si kale haddii loo dhigo, man aamana billaahi walyowmi alaakhir, arkaanuliimaankii bay u taagantay. Wa aqaama asalaata wa aata zakaa waxay u taagantahay arkaanu islaamkii. Walam yakhsha ila Allah waxay u taagantahay arkaanu lixsaanki, samafalkii cibaadada lagu samafalayay. Markaad intaa isu geyso, higsigaagii oo ahaa hanuun waad helaysaa. Facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay baynu baryaynaa hidaayada iyo sawaabka inuu ina waafajiyo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.